Waxaa maanta magaalada Muqdisho mashruuc shaqo abuur ah ku kala saxiixday Acro Bank oo ka mid ah bangiyada dalka iyo sidoo kaleete shirkadda Rikaab, kuwaas oo iska kaanshan doona sidii shaqo abuur loogu sameyn lahaa 100 dhalinyaro ah, kuwaas oo loo iibin doono 100 mooto, mootooyinka labalugaaleyda ama faykoonta loo yaqaano. Waxaana wejiga koowaad uu noqon doonaa 50 xabo oo ka mid a mootooyinkaasi. Axmed Cabdixaliim oo ah madaxa howlgelinta Acro Banki ayaa ka hadlay ujeedka mashruucan.
Agrobank wuxuu ka mid yahay bangiyada dalka ka shaqeeya ee isu taagay wax soo saarka iyo shaqo abuurka. Halkudhigeenna ah dhiirigeliyaha wax soo saarka iyo shaqo abuurka waxay ka tarjumaysaa hadafkeena koowaad ee aan rabno inaan ugu adeegno bulshada Soomaaliyeed. Mashruucan shaqo abuurka ah oo aan iska kaashanayno shirkadda Rakaab, waxaan ka filaynaa ka bangi ahaan in arrimaha ay mashruucan shaqo abuurka ah oo aan iska kaashanayno shirkadda Rakaab, ka bangi ahaan waxaan ka filaynaynaa arrimaha ay ka mid yihiin shaqo abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed ee shaqo la'aanta baahsan ay saameysay, si naftooda iyo ehelkooda ay wax u taraan. Sidoo kale bangigu wuxuu rabaa inuu ka qayb qaato baahinta iyo kor u qaadidda wacyigelinta dadweynaha ee isticmaalka tiknoolajiyadda ee ugu horeyso e-commerce-ga iyo wixii la midka ah. Waxayna ka saacideysaa macaamiisha shirkadda Rakaab iyo bulshada Soomaaliyeed inay sidoo kale ka faa'iideystaan adeega bangiga ee kala duwan. Waxaan sidoo kale ku wargelinaynaa bulshada Soomaaliyeed in mashaariicda noocan oo kale ah kor loo qaado, la dhiirogeliyo, bangigana diyaar u yahay cid kasto inay kala shaqeyso arrimaha noocan oo kale ah.
Maxamed Cabdulaahi Maxamuud, madaxa howlgelinta ee shirkadda Rikaab, ayaa dhankiisa ka hadlay mashruuca maanta ay wada saxiixdeen bangiga Acro Bank wejigiisa koowaad.
Shirkadda Rakaab waa shirkad gaar loo leeyahay kuna shaqeysto adeegyo casri ah oo online ah. Shaqooyinka ay qabato shirkadda Rakaab waxaa ka mid ah taxi, online taxi ah, food delivery, normal delivery, suuq aad ka heli karto adeegyada aada u baahan tahay oo dhan. Shirkadda hadda waxaa u shaqeysa ama shaqo abuur ay u sameysay dad ku dhow ama 3000 qof oo dad ku dhow ayaa ka shaqeysa oo ka howlgala hadda. Ujeedka shirkeenu jaraa'id maanta waxa waaye inaan soo bandhigno fursad shaqo abuur ah ay iska kaashan doonaan bangiga beeraha Agrobank, taas oo ah microfinance, oo ah mashruuc aan dulsaar lahayn ama aan lahayn mataqaanaa microfinance ama qardo xasan ah, lagu maalgelin doono mootooyin Ficon ah oo 100 xabo ah, phase-kooda koowaadna uu noqon doono 50 xabo oo la qaadi doono maalmaha soo socda. Fursaddan shaqo waxay u furan tahay dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee taqaana wadista mootada iyo kuwa danaynaya in la baro, iyaguna fursaddaas inay ka faa'iidaystaan way u furan tahay.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda ka hadlay Yaasiin Maxamuud Cibaar oo ah gudoomiyaha ururka bangiyada Soomaaliyeed, isagoona bogaadiyey in dhalinyarada ay helaan maalgelinta bangiyada iyo platforms ay ku shaqaystaan. Waxa uuna dhanka kale baaq u diray bangiyada dalka si shaqo abuur loogu sameeyo dhalinyarada waxbaratay ee shaqo la'aanta ah.
Maanta waxaa farxad weyn inoo ah inaan goobjoog ka ahaano munaasabad kale oo aada u qiimo badan oo lagu soo bandhigayo heshiis dhex maraya bangiga Agrobank iyo shirkadda Rikaab. Waxaan rabaa marka hore inaan aada u bogaadiyo heshiiskan oo ah heshiis shaqo abuur dhalinyaro loo sameynayo. Waa ognahay dhibaatada shaqo la'aanta ee ku hayso dhalinyarada Soomaaliyeed oo aad iyo aada u tiro badan, shaqo la'aantuna ay keentay dhibaatooyin badan oo aada u tiro badan ay keentay. Shaqo la'aantu ay keentay baahi iyo fakri iyo mataqaanaa maxaa la yihahdaa aqoon darro, waxyaabo tiro badan ay keentay. Waxaan isleenahay shaqa abuurkan wuxuu saacidi doonaa in dhalinyaradu ay fursado abuuraan, dhaqaaluhuna oo kor usoo kaco. Wejigan koowaad oo hadda 50-ka dhalinyaro shaqada loogu abuurayo, bangiguna uu si qardu xasan ah ama si aan laga raadinaynin wax macaash ah uu ku maalgeli doono. Waxaan leenahay waa tilaabo hore loo qaaday. Shirkadda Rikaabna inay platformkii ama qaabkii ay dhalinyaradu ku shaqaysa lahayd ee ayadana ay dhalinyaradii ay siiso waa wax aada loo bogaadiyo.
Isxaaq Maalin, Goobjoog, Muqdisho.